Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay qorsheyneysa in saldhigyo militari ee Mareykanka ay ka siiso magaalo xeebeedka Berbera, sida ay kusoo warantay wakaalada wararka ee Solna. Wakaalada ayaa warisay in wakiilka Somaliland ee Mareykanka, Bashiir Goth, uu wareysi siiyey qaar kamid ah warbaahintu u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in saldhigyo ay siisa Mareykanka haddii Mareykanka ay fuliso danaha Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay in saldhigyo militari ay siiso Mareykanka haddii uu ka shaqeeyo maslaxada labada dal ee Somaliland iyo Mareykanka, ayuu yiri wakiilka. Danjiraha ayaa xusay in Somaliland ay dooneysa in sidii dal madax bannaan ee macaamiil toos ah ula sameysato Mareykanka, iyadoo aanan jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadisa. Kadib doorashadii 13-kii Disembar, waxaa sare u kacday hadalhaynta aqoonsiga Somaliland, iyadoo warbaahintu Mareykankuna ay tabisay inay suuragal tahay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu aqoonsado Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa jira hindi sharciyeedo loo gudbiyey qaar kamid ah golayaasha Mareykanka, kuwaasi oo lagu doonaya in Somaliland lagu aqoonsado. Madaxa saldhigga Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa waxa uu waayadan dambeba si isdabajoog ah u tagayay magaalo xeebeedka Berbera, iyadoona dowladda Mareykanka ay dhowaan sheegtay in Somaliland ay sii doonto aqoonsi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.